بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Xogtii ugu dambeysay mashruucii hubka, boobistii hubka Cabudwaaq ayaan kelmada idinka oranaya. Kow, ciidankii Danab oo kasoo duulay magaalada Gaalkacyo ee deganaa Huurshe, meeshii way ka dhaqaaqeen oo waa ka guureen. Waxay degeen inta u dhaxaysa Bangeele iyo Huurshe, meesha Xananta la yidhaahda ayay degeen. 16 tignika ah ayay ka kooban yihiin oo Danab ah. Dhimashadii waxbaa kusoo kordhay. Waxaa dhintay tirada marka laysku daro labada dhinacba 14 qof. Saddex ka mida waa nin Saleebaana, nin Cayra iyo nin Duduble ah. 11 ka midana waa Mareexaan, lafahooda kala duwan. Intaasi waa dhacdadii shalay oo isugu jirta ciidankii NISA iyo ciidamadii deegaanka ee diriiray. Dhimashadoodii intaasay noqotay. Dhaawacu waa badan yahay labada dhinacba. Intaa kadib waxaa la yaab leh warqad ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Warqadaas waxaa lagu sheegay dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxay dowladdu qirtay in hub sharci darro ah uu kasoo gudbay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhanka Etoobiya ka yimi. Arrintaasi waxay dembi iyo eedayn u tahay dowladda Etoobiya. Qodob labo, waxay qiratay dowladdu inay hubkaa sharci darrada iyadu qabatay oo gacanta ku dhigtay. Arrintaasina waxay keenaysaa in dowladda laga rabo shakhsiyaadkii ay ku qabatay hubkaas inay maxkamadayso oo ay sharciga hor keento, ummaddana usoo bandhigto. Saddex, waxay qiratay in hubkaas laga boobay oo jidgooyo loo galay oo halkaas hubkaasi uu gacantooda ka baxay. Afar, waxay ku hajabtay dowladdu inay daba socoto oo aysan ka harayn hubkaas oo ay rabto ilaa wa ilaa in la soo celiyo. Shan, markii ugu dambeysay waxay ka tacsiyeysay dhibkii meesha ka dhacay, dadkii ku dhintay. Mag baan bixinaynaa ma oran, dhaawaca daawo uma soo qaadin. Mas-uuliyaddaas ay leeyihiin oo ay qirteen ma ay sheegin waxa ay kaga jawaabi doonaan. Qadiyadda hubka, dowladdu warqadda ay qiratay kadib waxay soo dirtay wafdi imaanaya berrito, wafdigaasoo ilaa tobaneeyo xildhibaan iyo siyaasiyiin isugu jira oo reerka Mareexaan ah oo uu hogaaminaya Fartaag. Waxaa ka mid a xildhibaan Goonjeex, waxaa ka mid a Qaasin, waxaa ka mid a Cabdi Nuur Gaas, waxaa ka mid a Jenaraal Cabdi Ashkir, waxaa ka mid a xildhibaan Dad noocaas oo tiro badan ayaa imaanaya berrito Cabudwaaq oo raba inay ka ergeeyaan Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku dhacday ku khasban samir taagwaa. Samir taagwaa waxaa la yidhaahdaa waxa goortaad ay kugu dhacdo hardida koowaad, haddaa samirtid waa samir ajar laga helo, in Allaha maca saabiriin. Laakiin haddaa inta rafatid oo galgalatid oo galgalatid oo marka meel walba isku qaadi aa ogaatid inaad waxba qaban karin, samirkeedu samir taagwaa baa la yidhahdaa, ajarna ma leh. Ma garanaysaa? Dee adduunna wax ku heli maysid oo wixii tage. Waxaa la ii sheegay Xasan inuu leeyahay bal hubka kale ha joogtee, qoryaha sharpshooterka ah oo diiraddu ay ku xiran tahay, qoryahaas dowlad unbaa haysan karta, hala soo celiyo, hala soo celiyo. Intaas warqadaas markii laga gudbo, waxaa la ii xaqiijiyey dowladda Maraykanka inay aad iyo aada uga carootay dhacdadii dhacday. Madaxweynuhu markii hore uu dadka la hadlayey, hadday noqoto maamulka Galmudug iyo hadday noqoto odayaasha iyo hadday noqoto siyaasiyiinta beelaha hubka gacanta ku dhigay, waxa uu sheeganayey hubkan waxaa iskale Danab. Danab waa ciidan elite ah oo ay tababarto dowladda Maraykanku. Hadda ka hor waxaad xasuusataan in laga jartay lacagtii raashinka ahayd, sababtuna ay ahayd musuq lala dhex galay raashinkii ciidamada. Tan waxay keeni kartaa laba arrimood. Waa marka koowaada in laga jaro gebi ahaanba tababarka iyo hubka dowladda Maraykanka ay siiso, uu halkaa ku joogsado.
Waa marka labaadee, waxaa suurtagal ah Maraykanku inuu ka shaqeeyo Security Councilku inuu ku celiyo dalka cunaqabatayntii hubka. Waxaan arkayay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dalbanaya in cunaqabatayn dalka la saaro. Arrintaasi waa dhicisnimo siyaasadeed, waa damiinnimo siyaasadeed. Hubka cunaqabatayntiisu waa qayb ka mid ah xornimada ummadda Soomaaliyeed. Dowlad kastoo caalamka ka jirta oo dagaalo sokeeye leh oo wax walba ka dhexeeyaan, cunaqabatayn hubka ay ma saarna. Cunaqabatayn waxaa la saaraa argagixisooyinkaa la saaraa, laakiin dowlad lama saaro. Qofka marka ka shaqaynaya ama ku qaylinaya ama baraha bulshada la dhex taagan dowladda cunaqabatayn ha la saaro, oo qof aan siyaasad waxba ka garanayn, wadaniyadu ay ka maqan tahay, miskiin siyaasadeeda, naf male kuwaas. Qodobka la yaabka leh waxa weeye, dowladdu shalay waxay ku doodaysay Danab baa leh, maanta waxay u beddeshay tuugaa leh, waana qabanay. Haddii cidday maxkamadayn doontaa la rabaa in la ogaado. Waxaan maqlayaa asxaabta saaxiibada madaxweynaha qaybo ka mida ayaa hubka soo gaday. Waxaa markiiba dowladda Maraykanku ay soo shaacisay nin ka mid ah dadka lagu tuhunsan yahay inay hubkan iyagu soo gadeen oo soo dilaaleen, oo la yidhaha Cabdinaasir Cali Adoon, warqad uu ku qoran yahay oo lagu eedaynayo inuu argagixisada caalamiga ah nimanka chemicalska u kala waarida iyo lacagaha inuu ka mid yahay. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa ka sugaynaa bal cidda uu maxkamadeeyo. Isagaa sheegay warqadiisa officialka ah in uu qabtay dad. Waxaa la yaab leh, waxaan hadda ka hor maro badan idiin sheegay, madaxweynuhu siyaasadda ma yaqaan. Inuu iska samro oo ka gudbo qodob bay ahayd oo uusan arrintaa kaba hadlin. Sida ay dowladuhu u shaqeeyaan, sida Maraykanka iyo cid walba u shaqayso, inay inkiraan oo dusha ka saaraan Etoobiya maadaama hubku Etoobiya ka yimi na waxay ahayd gar. Waxaa kaloo la yaab ku noqonaysa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Etoobiya waa cadow iyo ciidanka galbinaya hubka ciidankii dowladday ahaayeen, xuduuddayna ka soo gudbeen iyagoo ka yimi gudaha Etoobiya. Waa wax la yaab leh, waa isdiido, waa wax uu tafsiir badan uga baahan yahay madaxweynuhu inuu ka bixiyo, uuna ku runtii ku fashilmi doono siduu u fasiri doono. Maxaa Danab iyo NISA geeyey dalka Etoobiya inagoo Etoobiya cadow iyo colla ah? Waxay arrintaani daaha ka qaadaysaa shaki dad badani ay ka qabeen qaabkii uu ula dhaqmay Etoobiya oo ahaa war muu diyaaradooda joojiyo, war muu ciidankooda dalka ka saaro. Wixii aanu ku hadlaynay oo diplomatic processka ahaa oo khaldanaa oo dhan ayay meesha ka saaraysaa. Waxaa ku xigta oo kale, madaxweynuhu wuxuu khatar geliyey xornimada dalka. Cunaqabatayntii in dib loo soo celiyo isagaa ka mas-uula hadday dhacdo, waana wax suurtagala. Hadda ka horna waa lagu haystay inuu procedurekii dhinac maray WAM, Weapons and Ammunition Management, oo uu Macawisley hubkii dowladda siiyey. Haddana waa taas ay qaateen hub yacni mucjiza oo la yaab leh. Waxaa ka daran sharpshooterka oo sniperka ah oo dad lagu ikhtiyaali doono. Waxaa ka daran qoriga dhashiikaha waad maqlaysaan, waa qori qof caadihi uu qaadan karo oo dhashiikihii oo kale ah, dhashiikihii oo aan gaari u baahnayn wey. Bahal yar baa loo taagayaa, xabad baa baabah lagaaga dhigaya. Baabuurkii tiknikada ahaa baa laga maarmaya, qof baa sita. Marka waa khatar aad u badan oo la yaab leh oo ummadda kolley Ilaahay inuu ka badbaadiyo aan ka baryayo subxaana wa tacaala. Qodobka intaa markaan kaga gudbo, qodobka ku xiga waxa warqad baa wax soo saartay Galmudug. Warqaddaa markaan akhriyey, warqad miisaaman, macno leh, ma garanaysaa, islamarkaasna sidii dowladdu ay dadka shacabka ugu hanjabaysay haba yaraatee aan ugu hanjabayn, diiradda saaraysa ciddii dambiilayaashahayd hubkan soo waariday iyo madaxweynaha asxaabtiisii toosh ku daaraysa oo le waxaan rabnaa dowladdu inay nagala shaqayso iyo laamaha amniga federaalka ahi dadkaas sidii loo soo qaban lahaa, maxkamadda loo geyn lahaa. Qadiyadaas waxaan ku ammaanayaa Qoorqoor, si sharaf iyo ciso leh iyo karaamo leh ayuu u gutay matalaadii uu ku matalayey reer Galmudug, qolada weliba hubka boobtay oo shacabka ah uu ku matalayey maamul goboleedkooda. Si sharaf leh, hufan ayuu uga soo baxay. Eedda uu dabcay Xasan inuu saaro shacabkii hubka boobay waa ka leexiyey hubkii. Eeddii wuxuu saaray nimankii hubka soo gatay oo ah asxaabta Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasna intaa markaan kaga gudbo, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo loogu imaan mayo, hufnaan loogu imaan mayo. Musuq baahay ayuu, ma garanaysaa, oo hadda maraya in hub laga ganacsado, hub in laga ganacsado iyadoo cunaqabataynta hubka laga qaaday.
Oo uu si official hubka usoo gadan karo, diyaarad ugala soo degi karo. In ay bilaabatay markii uu ninkaasi xilka yimi qabaa'ilku inay islaayaan, qabyaalad faahfaahsan oo hadda ka hor uu madaxweyne hore Sheekh Shariif uu ku eedeeyey baarlamaanka dhexdiisa inuu madaxweynuhu qabyaalad cad ku dhaqmayo. Waxaa la yaab leh, baarlamaankii iyo golihii wasiirada waa dilay madaxweynuhu. Aragtidaas waxaa ila qabaa siyaasiyiin waaweyn oo madaxweyneyaal hore ay ka mid yihiin. Baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba waxay u codeeyeen heshiis aan la aqoon wax ku qoran, oo ay noqon karto sida uu nin ka mid cabiray, ka waran hadday ku qoran tahay 10 sano kadib dalka baddiisa oo dhan waxaa lagu wareejiyey Turkiga iskale oo qaadanaya, ayaguna ay gacanta u taageen. Baarlamaanka iyo golaha wasiiradu waa dhinteen, madaxtooyaduna way dhimatay oo jeebkiisay ku aruurtay, calculatorka miiska saaran bay kulligeed ku aruurtay, oo madaxweynuhu uu garaacayo qofkii u yimaadaba uu kala hadlaya lacag iyo beeso, beese ma haysaa. Qolada arrinta saddexaadna waa qabyaaladda iyo musuqa. Marka waa institutionskii oo baaba'ay, qabyaalad cad oo madaxweynuhu wax walba uun hal reera iyo hal qolo uu ku soo koobay, iyo qodobka saddexaad oo musuq baahsan oo bannaanka yaal oo tani ay u tahay daliil. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummaddan u maqan. Wixii soo kordha waa idinla socodsiinayaa. Qoladaa wafdiga oo imaanaysaana waxay la kulmi doonaan. Hadda ka hor baa nin reer Muduga baa waxaa la yidhi, isagoo hilib karsanaya, niman dhalinyaro oo laba hoo socota ah baa soo maray. Markaasay waxay yidhaahdeen, waa la iswarwaraystay, dad baadiyaha waa la iswaraystaa. Markii waraysiga uu ka dhamaystay bay iyagoo farfariistay buu wuxuu, "Maxaa u fariisateen? Waa taa socoteen, ma wadataan socodkiina?" Waxay dhaheen, "Hilibkaa karsamayaan sugaynaa." Markaasuu, "Hilbahee kan Ilaahay calaf idinkuma darina, socda." Waa qosleen. Wuxuu yidhi, "Waa runtay, afkaa saari maysaane, socda oo waqtigiina yuu idinka khasaarin oo waslad waslad xataa nama siinaysid." "May, Alla iga tahay bas waayo, waxaa karsa," yidhaahdeen. Sheekadooda iska wateen. Goorta islaayin hilibka waa bislaaday bay intay ku soo ordeen oo odaygii dhinac u tuureen oo digsigii labada dacal ku dhegeen bay la carareen. Markaas odaygii cayrsaday. Goortu qaban waayey oo uu gaari waayey buu wuxuu yidhi, "War hooy, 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 jooga." Say waa istaageen oo gadaal soo eegeen. Wuxuu yidhi, "Hilbahaas ma u jeedaan? Aabbahay baan u baxshay," buu yidhi, "waa sadaqo." Magaceeda samir taagwaa baa la yidhaha. Ajarna lagama helo, hilibkiina ku dhaaf. Xasan taasaa kusoo dhacaysa, sharpshooter ha la ii soo celiyo. Bilmunaasaba, mar dhoweyd anoo la hadlaya Caabud Waaq ayaa waxaa dhacday rasaas. Oday aan la hadlayay baa wuxuu weydiiyey dadkii la joogay, "Maxay tahay rasaasta dhacaysa?" Saa la waa qorigii sharpshooterka, waa la tijaabinaya. Marka waa loo diyaar garoobayaa oo waa la habaysanayaa oo waa la sii baranayaa. Ma rajuu ka qabaa shacab ilaa Puntland, ilaa dowlad deegaanka, ilaa Galmudug geesaheeda oo dhan hub ku faafay oo maleeshiya iyo maxaan ku rahaa ciidamadii deegaanka iyo dad shacaba intaba gacanta u galay? Miyuu rajo ka qabaa madaxweynuhu?